Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafada Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, qeybta koowaad, dabaqa kasoo horjeedka Hotel Moonlight, oo aad ka heli kartaan dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaaraan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center. Wuxuu sidoo kale dhakhtarku uu qorsheynayaa sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaha ugu horreeya, haddii ka raali noqdo, inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa cusub oo iminka ay ka socoto qalabeyntiisa, iyadoo qalabeyntana laga keenayo wadanka Jarmalka. Dhakhtarku wuxuu qorsheynaya, haddii ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa magaalada Muqdisho. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annagana waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho ayaan idinla soo socodsiin doonaa, haddii bakaraali noqdo. Toddobaad walba saaca oo kale barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooni ah. Caawa, haddii bakaraali noqdo, waxaanu kusoo qaadan doonaa qeybtii afraad ee ugu dambeysay cudurada ku dhaca lafaha, oo caawa aan kusoo gebagabeyn doono garbaha iyo sidoo kale murqaha iyo sidoo kale aan idhaahde ee qoorta. Waxaana nagala qeybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucaweys. Doctor, intaana barnaamijka u gudagelin, marka hore kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, Somali Cable TV inaan idhaahdo, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jira inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad u mahadsantaha mar walba sida diyaarka aad ugu tahay inaad tala caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ay naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalka International Health Center uu ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucaawes oo shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, qeybta koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Dad badan ayaa laga yaabaa inay meelo kale ku qaldaan, balse isbitaalku wuxuu ku yaalaa qeybta koowaad oo aad ka heli kartaan oo mar walbana diyaar idinkugu yahay dhaktarka caanka Dr Cali Mucaweys. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda si aad mar laydinkugu toosiyo halka uu ku yaalo isbitaalka International Health Center. Iminkana waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale xilligan barnaamijku wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi, gaar ahaan wuxuu si gaar idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, qeybta koowaad ayuu isbitaalka International Health Center ku yaala. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucaaweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalka.
International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Dhakhtarkuna sidoo kale wuxuu qorsheynayaa sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaha ugu horreeya, haddii ka raali noqdo, inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa oo iminka qalabeyntu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho ay u fududahay inuu gaaro marka uu gaaro dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Annagana waqtiga uu gaaro magaalada Muqdisho ayaan idinla soo socodsiin doonaa haddii ka raali noqdo. Aan u gudagelino barnaamijka oo cana caawa aan uga hadlayno qeybtii ugu dambeysay lafaha, gaar ahaan garbaha. Doctore, cudurro badan ayaan kasoo sheekeynay oo lafaha ku dhaca. Qeybtii ugu dambeysay ayaan caawa uga hadlaynaa. Cudurkan garbaha ku dhaca ee goormuu yimaadaa, maxaase keena?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad baan kuu mahad celinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo, intaan soo noqon, inaan ka fursada aan ka faa'iidaysto. Moonlightka soo horjeedkiisa, dabaqa koobaad, guriga dabaqa koobaad ayaan joognaa. Dad badan ayaa ku khaldaya meel kale. Annaga hoos ma deganin, kor baan deganahay, dabaqa koobaad. Marka xigta, markaan soo noqdo garbaha, garbaha waxaa jira dad badan oo dhibaato ka qaba murqaha garbaha iyo murqaha dhabarka, maaragtay, garabka meesha looxda ah iyo qoorta, wixii oo dhan wax iswata. Neerfo waxaa jira oo maskaxda ka soo baxa ee halkaas soo mara oo garbaha gala, plexus brachialis la yidhaahdaa. Marka waxaa jira, Cabdullaahi, oo cudur oo ilaa hadda aan laga warqabin meesha uu ka yimid oo aada u dhib badan, murqa xanuun ah. Murqa xanuunkaas oo kugu ridaya buufis, xataa waad buufisa ku galaya, war ma waxaa layga hayaa, ma intee layga haya. Fibromyalgia la yidhahdaa. Fibromyalgia ga waa aad buu dhib badan yahay, laakiin haddii si fiican laga canaanto oo lix jeer cirbadooyin haddii lagaa siiyo, dawo fiicanna lagu siiyo, waa laga celin karaa wax badan. Kulli inuu kaa bixi karo iyo in kale markaas kadib aa la ogaanaya, laakiin waa 70%, 80% wuu kaa degayaa. Markii xanuun aadan la seexan karin, aadan la socon karin oo aadan la fariisan karin weeyaan. Waa aada u dhib badan, xanuun taagan oo markasta muruqii baa ku xanuunaya, saas unbaad leedahay, saas unbaad leedahay maantaas oo dhan. Marka horta taas ayaa ugu daran, waa cudur maaragtay ka imaanaya difaaca jirkaaga, immune systemkaaga ayuu ka imaanayaa, fibromyalgia la yidhaahdaa. Marka waxaa kaloo jira, Cabdulaahiyow, dadka sokorta qaba ama dhiikarka qaba laftigood murqa xanuun baa u imaanaya, murqa xanuun oo ah neervo, neervo ayuu ka imaanaya. Saa daraaddeed markaad dhakhtarka u tagto, aada iswaraysataan, uu ku ogaado oo baaritaan uu ku diro, wuu fiirinayaa sokoruu fiirinaya, wuxuu fiirinayaa ma aragtay inflammation wax la dhaho jirkaaga inay ku jiraan, wax la yidhaahdo serum reactive protein baa la baaraya, waa la fiirinaya horta sida lagu haysto iyo waxa ku haysto. Markii la ogaado ayaa lagu dhaqaaqayaa sidii looga bixi lahaa oo loo daweyn lahaa. Ilaah baa dawa leh, sida loo daweyn lahaa. Kaasna waa murqa xanuun oo keenaya dadka sokorta qaba, dadka dhiig karka qaba oo aan daawo fiican qaadanin. Ninka sokorta qaba haddii daawadiisa toos una u qaadanin, caadi una u qaadanin, waxa uu imaanaysa cudurkaas oo imaanaya murqa xanuunka oo garbaha ah oo lugaha ah oo meel kasta ka gelaya, kabaabyaa imaanaysa. Adiga aad iyo aad bay u dhib badanta. Ninka dhiigkarka ee hadduu dhiigkarkiisa si fiican waa loo qabanina, asigana saasoo kale noqonaa, xididka xirxirmaya laftigiisa, dhibaatadaas muruq xanuunka wuu leeyahay. Marka kuwaas laga baxo, waxaa jira marka kuwa kaloo la yidhaahdo rheumatism. Rheumatismka waa cudurkan tufta ama riixda loo yaqaan oo qaarkood la daliigo oo qaarkood lagu joogjoogsado, laakiin wax badan isbedeli maayo. Inkastoo adduunka hadda waxaa leeyahay jimicsiga physiotherapy meel sare uu marayo oo fiican yahay, uu qofka la fududaynayo oo markasta la daliigayo oo markasta loo sameynayo, haddana dawo la'aan daliig keliya wax ku socon maayo. Waa inaad dawo heshaa oo xanuunka bi'iya oo ku caawina maaragta inaad dhaqaaqdo. Taasu waa lama dhaafi karo. Marka waxaa soo xiga oo kaloo jira wax la yidhaahdo arthritis, hadda ka horaan ka hadalnay, ama rheumatoid arthritis.
Rheumatoid arthritis-ka marka laftiiba uu qalqalloocjinayaa oo lafii baa kaa qalloocanaya. Haddii daawo fiican lagaa siin, iskaba daa, waa burburaysaa, waad laalaabmaysaa adigoo dhanba. Ninka arthritis-ka la yidhaahdana waxa weeye garabkaas iyo halkaas carjawga haddii wax gaara, qoortaas carjaw badanaa ku jira, toddoba carjow. Toddobadaas carjow haddii hal carjow ka mid ah oo dhib ah ka qabto, wuu imaanayaa laftigiisa, wuu ka imaan karaa. Marka kaasna waa ka saddexaad oo la yidhaahdo arthritis. Sidaan hadda soo sheegnay, fibromyalgia wax la yidhaahdo oo difaaca jirka uu ka dhasho iyo infection soo noqnoqda. Haddii dhiigkar aad qabto ama sokor aad qabto, murqa xanuunkaas wuu keenayaa. Haddii aad qabto, ma aragti, arthritis ama rheumatoid arthritis haddii aad qabto ama osteoarthritis, murqa xanuunkaasaa imaanaya. Markuu murqa xanuunka yimaado, lafihii ma dhaqaajinaysid, waxaad bilaabaysaa inaad dhaqaaqin. Haddii saasaa u dhaqaaqdo xanuuno, oo saa u dhaqaaqdo xanuun, waa saasaa ahaanaysaa. Haddii dhakhtar aadan u tegin sida u dhaqsaha badan oo dawo fiican aadan ka helin, waxaa laga yaabaa murqihii inay shuuqaan, ay baxaan. Marka waa khatar sidaad arkaysaa.
Doctor, waxaa jira dad garbaha gadaal ay u qalloocdaan oo garbaha ka qalloocda. Goormee ay qalloocan karaan, cudurkuse ilaa intii uu gaarsiisan yahay markaas?
Cabdulaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Garabka qalloocanaya iyo haddaad aragto waa osteoarthritis-ka waxaan kugu sheegay, laakiin dad waxaa jira xataa calcium, vitamin D inuu jirkiisa ka maqan yahay. Qofkaas oo weliba dumarka u badan ayaa qalloocaas imaanaya. Cudurkaas laftiisa osteoporosis baa la yidhaahdaa, vitamin D iyo calcium baa jirka ka maqan. Marka sidaad ogtahay, waxaa jira dadkan goobaha la yidhaahda laftooda garbaha inay saas noqdaan oo saas noqonaya. Dadkaas laftigooda vitamin D iyo calcium ayaa 100% dhibaatadaas u gaarsiinaya, weliba markii caloosha ay ku jiraan iyo markay soo baxaan. Haddaan markii wax looga qaban, wuu soo qalloocanaya. Marka taas lafteeda waxay ka imaanaysaa murqa xanuun badan buu leeyahay ninkan goobaha ah. Murqihiisa aad buu xanuunayaa, meesha dhan waa aad baa looga qabsanaya.
Aad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Gaar ahaan wuxuu idinkaaga imanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, qeybta koowaad, dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa isbitaalka International Health Center. Haddii aad dooneysna, waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Iminkana waxaan jeclahay in dhakhtarku uu na tuso muuqaal oo uu noo soo diyaariyey oo ku saabsan garbaha iyo cudurrada ku dhaca. Ee daawasho wanaagsan.
Cabdulaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadda waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan tusno horta garabka muxuu ka dhisan yahay, sidee bay u eg tahay. Dad badan kama warqabaan. Kan waa kalxanta, aragti waxaa la yidhahda kalxanta ee hore taalla. Kalxanta kaas isku xirayaan, kaas waxaa isku xiraya garabkii. Garabkii murqahaas ayaa garabka wada. Halkaas carjo baa ku jirta, carjo weeyaan. Markaad aragto, Cabdulaahi, oo aad sii socoto, aan soconno, Cabdulaahi, markaad aragto oo aan meeshaas aragno, meeshaas kalxantii iyo halkaas kanoo ma aragti ah meeshii carjowga ku jiray ee garabka iska gelayay, murqahaas meeshaasay ku dhegan yihiin. Markaa aragto muruqan biceps baa la yidhaahdaa, biceps meeshaasuu ku dhegan yahay. Marka gadaal aad fiiriso, kan waa garab looxa, looxa loo yaqaan. Kanna waa garabka kaloo gadaal kor iyo hor u dhaqaaqa. Markaad aragto, waxa weeyaan baalkan la yidhaahdo subscapularis la yidhaahdo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Meeshaan muruqa ku jira aad arkayso halkaas waa kaas, waad qaadaysaa muruqaas, waa waxa qaadaya. Halkan meeshaan dhacan yaraa ku jira. Markaad qaado, kan laftigiisa wuu dheeraanayaa. Bal fiiri, kanaa dheeraanaya, kanna hoos uu degaya. Markaad inta geyso, garabka dhan baa israacaya oo gaal. Marka muruqan kor saaran isagana deltoideus la yidhahdaa, deltoideus muscle waa ninkan isagana saddex gobol ka dhisan. Marka wax badan baa meeshan iska haysta Oo aan la ogeyn. Nin walbaaba markuu arko ninkan gacantu iska dhaqaajinaya, wuxuu u moodaa wax saa u fudud. Ilaahay mucjisadiisa waa aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaanaad arkaysa waa neerfo, neerfaha hadda aan sheegayay oo ka imaanaya meeshaas maskaxduu ka imaanaya, meeshaasuu soo maraya. Bal fiiri, halkaasuu marayaa, halkaasuu soo maraya, meeshaas neerfahaasuu kasoo degayaa. Nervus brachial la yidhahdaa, brachial nerve, axillary nerve la yidhahdaa. Kan axillary nerve, axillary nerve waa kan, kanna brachial nerve la yidhaahdaa. Marka neerfihii ayaa garabka ilaa hoos tegaya oo dhaqaaqa iyo dareenka iyo waxaas oo dhan. Kanna waa arteria, waa xidid oo dhiigga maraya oo uu ku tusayo dhiigga meeshaas wadnahu ka imaanaya. Markuu ka yimaado halkaasuu soo maraya, waa dhiiggii. Dhiiggaas oo intan isku wareejinaya laftigiisa oo meeshan hunguri siinaya, murqaha iyo ku jiro ayuu hunguri siinaya. Marka waxaad arkaysaa meesha meel fudud ma aha, shaqada aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Meeshan hadday dhibaato ay kaa qabsato, kan bursa la yidhaahdaa, markuu saa u dhaqaajinayo, bal fiiri, bursa la yidhahdaa. Haddii meeshaas ay dhibaato kaa gaarto, xanuun badan ayaa yeelanaysaa, maba dhaqaajin kartidba, garabka dhan makuu dhaqaaqayo. Marka Cabdulaahiyow, waad arkaysaa marka garabkaas uu shaqaynayo, garabkaas murqahaas gadaal aan aragnay hadda saa u dhaqaaqaya, haddii uu galo fibromyalgia waxaan dhahnay, uu galo osteoarthritis haddii uu galo, haddii arthritis uu galo, haddii osteoarthritis uu galo, haddii sokorta dadka qaba neerfaha gala, polyneuropathy baa la yidhaahdaa, iyo ninka dhiigga karka qaba. Marka waxaad arkaysaa cudurkan cudur fudud ma aha. Marka garabka lagaa galo, garabkaas ma dhaqaajin karo unbaa la leeyahay, laakiin waxa ku xiran ee ku xaareersan maaragtay dhinaca waa cajiib weeyaan. Wax Ilaahay kugu talagalay hadday markaa degaan, ay socodkiisa ay joojiyaan, ay dhaqaaqiisa u joogsadana, waa dhammaatay, gacantana way shuuqaysaa.
Aad mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu sharaxday annaga iyo daawadayaasha. Waan rajeynaya dad badan oo laga yaabo inay sugayeen mar walba inay heli lahaayeen muuqaal sidan oo kale ah, sidaad noogu sharaxday, inay waxyaabo badan ay ka faa'iideen. Weli waxaad daawanaysaan qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuuna isbitaalku ku yaalaa. Dad badan ayaa laga yaabaa inay isku khaldaan ama meelo kale ay ku khaldaan. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa, mar kale ayaan idinkugu celinaynaa, qeybta koowaad kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaadna ka arki kartaan boorka qeybta koowaad oo uu ku qoran yahay nambarada iyo sidoo kale sawirka dhakhtarka caanka, Dr Cali Macow Aweys. Dhakhtarkuna mar walba halkan ayuu diyaar idinkugu yahay. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Dhakhtarkuna wuxuu qorsheynayaa sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaha ugu horreeya, haddii Bakar ali noqdo, inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro magaalada Muqdisho isbitaalkiisa ku yaala dhakhtarka caanka Dr Cali Macow Aweys. Annagana waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho ayaan idinla soo socodsiin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii Bakar ali noqdo. Iminkana waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashadeeda inkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqd wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, waxaan uga hadlaynaa qaybtii afraad ee ugu dambeysay, gaar ahaan lafaha. Caawara waxaan uga hadlaynaa garbaha, murqaha iyo sidoo kale qoorta. Waxaana nagala qaybgelaya oo mar walba halkan diyaar idinkuga ah, sidaad ogtihiin baa dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuuna isbitaalku ku yaalaa. Dad badan ayaana laga yaabaa inay meelo kale ku khaldaan oo ay khasaaraan iyagoo raba inay dhakhtarka la kulmaan, balse meelo kale ku khalda. Waxaan idinla socodsiinaynaa in isbitaalku uu ku yaalo dabaqa koowaad, boorkana uu ku yaalo qeybta kore oo aad arki kartaan sawirka iyo sidoo kale nambarada dhakhtarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isoo noqod wanaagsan, doctore. Garbaha haddii cuduradan ay saameeyaan iyo murqaha, intee laga yaabaa oo jirka kale intiisa kale ay u gudbaan oo ay saameeyaan?
Cabdulaahi, su-aashan aada iyo aad ay muhiim u tahay oo aad iyo aad bay u saxsan tahay. Maxaa dhacay dhe? Murqa xanuunka la sheegayo markay garbaha galaan way gudbi karaan, dhabarkay u gudbi karaan, lugahay u gudbi karaan, sintay u gudbi karaan. Marka waxaa waaye, maaragtay, cudur soconayo. Haddii aadan waqti hore aadan wax ka qaban, burbur baa ku imaanaya, xanuun aan la sheegi karin oo burbur ah. Marka wax wanaagsan maaha. Marka sida ninkii og baa og, maaragtay, rheumatismka iyo osteoarthritis-ka laftigiis waa cudur adag, inkastoo rheumatismka waa cudurka ugu adag oo ugu dhib badan. Fibromyalgia laftigiisa waa cudur aada u dhib badan, laakiin rheumatismka daawadiisa si fudud lagu daweyn karaa, laakiin fibromyalgia waxa weeyaan waa lagugu tacaalayaa, tacaal badan buu u baahan yahay, haddana daawo abadiyan baa loo baahan yahay.
Caruurtoo kale ma ku dhici karaa cuduradan?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Ilaa hadda waxaa la hayaa dhalinyaro, dad waaweyn waa la hayaa, laakiin weli caruur oo cudurkaas ku dhaca lama arkin. Laakiin waxaa jira caruurta waxay ku dhashaan Duchenne cudur la yidhaahdo oo murqaha eber ah, laakiin waa wax kale, isku mid ma aha.
Murqa xanuunka marka hore inta uusan qofka ku dhicin, marka horeba wuxuu ka yimaadaa garbaha cudurka, kadibna murqaha iyo usii gudbaa oo kusii faafaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdulaahi. Ow garbaha uu ka bilaabanayaa, markaas looxa garabka looxdiisuu tegayaa, murqihii gacnihii uu tegayaa, hoos wuu sii degayaa. Marka xanuun weya, xanuun adiga oo iska taagan aan kaa baxaynin. Xanuun baabi'a qaadanaysaa, ma baxaayo. Wax kasta qaadanaysaa, ma ba'aayo. Ilaa xoog iyo loo sheegto ma ba'aayo. Xanuun baabi'a kasta aad qaadato, haddii diclofenac iyo wixii ibuprofen iyo bixi maayo, meeshuu taagnaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qof aqoontiisa leh, sida ugu dhaqsaa badana kaa canaanta. Haddii kale waa kugu tegaysaa chronic hadduu noqdo, sida lagaga daweeyaa way adagta.
Doctor, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isku khaldaan qof muruq inuu ku jiro oo u maleeyo, garbahana ay xanuunayaan oo mar walba garba xanuunkii wixii ka sheeganayo. Marka hore qofka siduu ku ogaanayaa in cuduradan ay hayaan?
Waxaa lagu ogaan karaa, Cabdulaahi ow, cudurkaas kan fibromyalgiga inuu yahay waxaa lagu ogaan karaa markii xanuunka uu ku qabto. Daawaa qaadanaysaa, relief ma leh. Daawaa qaadanaysaa, culeys ma leh. Kaasaa qaadanaysaa. Marka waxay Soomaalida jeceshahay, maaragtay, daawo ma xanuun baabi'iye ay qaadanayaan, qaadanayaan, waxba bi'i maayo. Taasaa lagu gartaa horta. Wax ku daaweynaya, wax ku caawinaya male, haddana buufisaa ku galaya. Maskaxiyan baad bay u jiranaysaa. Markii xanuunkaas muruqa uu kaa bato, aad waxaad dhahaysaa cudur xun baan qabaa. Cudur fududna maba ahaba cudurka, cudur wanaagsan ma aha, inkastoo aan cudur wanaagsan aanan weli arkin. Mid kasta uu noqdaba cudur hadduu ku hayo waa cudur, laakiin cuduradii way kala dhib badan yihiin. Cudurkan muruqa galaya ee fibromyalgiga la yidhaahdo waa cudur adag oo aada u dhib badan.
Doctor, marka qof uu ka jabo kale garabka uu ka jabo, dadka qaar aysan garanayn ama dhakhaatiirta qaar si khaldan loo kabo oo kabka uu ka qalloocdo kale ama ka khaldamo, hadhow ma laga yaabaa qofkaasi inay cuduradan ku dhaca garbaha ay ku dhacaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda aad bay u wanaagsan tahay. Haddii garabkii qalad loo kabo, muruqii garabka saarnaa ayaa dhibaato gaaraysa, laakiin xanuunka ma imaanayo garbaha iyo ma imaanayo, muruqaas keliya ayuu saameyn ku lahaanaya, aadan dhaqaajin karin ama laga yaabay inaad laabi karin, in adiga aad mataqaana wax soo laali karin iyo laga yaabaa, laakiin muruq xanuun iyo waxaas ma laha.
Marka dhuuxoo kale ma saameyn kartaa haddii cudurkan dhaqsi wax laga qabo waayo?
Haddii cudurkan dhaqsi wax laga qaban waayo, waxaa kugu dhacaya waxaa murqihii baa shuuqaya. Murqaha hadday shuuqaana maxaa kugu dhacaya? Dhaqaaq male, ma dhaqaaqaysid, garbahaagay hoosay saasay ahaanayaan, ma dhaqaaqi karaysid, dhaqaaq dhanaa joogsanaya. Marka waa dhibaato haddii aadan dhaqaaqi karin, garbahaaga aadan dhaqaajin karin oo aad taagan tahay mar kasta laguu soo qabsanayo wax walba ama gacan saas aad kusoo qabsanaysid, waa dhibaato. Marka cudurkaasa wuxuuba leeyahayba murqihii baa shuuqaya oo eber naqanaya, baabi'inaya. Waxa fibromyalgiga lagu yaqaana waxaa murqihii xanuun, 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 markii dambe way shuuqaya.
Cudurkan ma yahay marka, doctore, mid la kala dhaxlo?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ilaa hadda waxaa la arkay fibromyalgia meeluu ku yimid toos nin ogba male, inuu dhexal yahay, inuu mataqaanaa cudur adiga jirkaaga ka dhalanaya inuu yahay, nin og male. Laakiin waxaa la og yahay cudur adag inuu yahay oo sida loo daweynayo adagta.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad sii lahayd? Sideese loo daaweyn karaa oo cuduradan looga hortegi karaa? Dad badanaa laga yaabaa in cuduradan ay la dhiban dhib la qabaan oo laga yaaba inaysan fahansaneyn cudurkan inuu kii saxda yahay iyo inuusan wax kale yahay.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii mar labaad, mar saddexaad inaan iraahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin fursadan wanaagsan aan wada qaadanayno annagoo wada jir ah inaan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ku siino. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, xanuunkan garbaha haddii aad wax la eg ama u eg xataa aad qabto, raadi dhakhtar aqoontiisa leh. Dhakhtarada qaarkood daawo xanuun baabi'iya lagu siinayaa, waxna kaa tari maayo. Marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso cirbadooyin in lagu canaanto oo la karbaasho, markaas kadib daawo lagu siiyo, daawadaas dan lagu sii karbaasho, markaas wuu kaa degayaa xanuunka, wuu kaa degayaa, kulli kaa bixi maayo, laakiin daawada waa mar kasta in la qaataa.
Aad iyo aad umahadsantahay adigana waqtiga qaaliga oo aad mar walba aad ku bixiso talasiinta dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walbaca oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Toddobaadkana waxaanu uga hadlayna oo aanu kusoo gabagabeynayna qaybtii afraad ee cudurada ku dhaca lafaha, gaar ahaan waxaanu kusoo qaadanay garbaha, qoorta iyo sidoo kale murqaha. Waxaana nagala qaybgalayay oo aanu mahadcelinaynaa mar walbana halkaana diyaar idinkuga ah dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaaweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Dhakhtarka uu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, qeybta koowaad ama dabaqa koowaad ayuuna isbitaalku ku yaala. Boorka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaaweys ayaadna aad ka arki kartaan qeybta ugu horeysa dabaqa oo uu ku sawiran yahay sawirkiisa iyo sidoo kale adresska ama iyo sidoo kale nambaradiisa ayaa ku qoran dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaaweys. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Mar kale ayaan kuugu celinaynaa, isbitaalku wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad ee kasoo horjeedka Hotel Moonlight, qeybta koowaad ayuu ku yaalaa. Waxaadna ka arki kartaan boorka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaaweys. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldan, balse waxaan idiin sheegaynaa in qeybta koowaad uu ku yaalo isbitaalka International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeyso waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waxaana u mahadcelinayaa oo dhanka kaamirada iga hagayay iyo farsamada Cali Maxamed Abuukar iyo sidoo kale Cabdulaahi Jaamac. Anigo Cabdillahi Axmed Cali idinla socodsiinayay, talasiintuna wuxuu ahaa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaawis. Dib intaanu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.